Isgacan qaada, waxaan bilaabaynaa doodeena. Fadlan Facebook page-keena booqo, linkigiisa wuxuu yaalaa qaybta commentiga, follow soo dheh. Haddaba haatan waxaan gelaynaa bilowga doodeena iyo furfurashada doodeena. Waxaan doonayaa labadiina mid walba oo idinka mid ah inuu qaato dhowr daqiiqo si uu u sharxo su'aashiisa uu uga jawaabi doono haa ama maya. Su'aashaas oo ah: Israa'iil dagaalkay ku qaaday Gaza ma yahay mid cudurdaar leh? Markii aan sidaas leeyahayna, waxaan doonayaa kelmadeyda inaan caddeeyo. Kama hadlayo oo keliya taa wixii dhacay 7dii Oktoobar, ee waxaan ka hadlayaa wixii dhacay gebi ahaanba dagaalka, bilowga dagaalka ilaa iyo maanta. Haddaba doodda su'aasha waxaan ku bilaabi doonaa Imalion, adiga ayaa ugu horeyn doonaa, nooga jawaab su'aasha haa hadday tahay, noo cadday jawaabteeda. 7dii Oktoobar Xamaas waxay ku kacday xasuuq ka dhan ah shacabka Israa'iil. Dilka ay ka geysatay Gaza dhexdeeda Xamaas waa inaan caddeynaa. In la xasuuqo inta ay ka gaaraan dad bini'aadam ah, welibana inta ugu sarreysa. Dadka soo harayna ay u qaataan madax furasho ahaan. Dhab ahaantii Xamaas waxay lahayd istiraatiijiyo qaasa. Waxay doonaysay Israa'iil inay dagaalka geliso si ay ugu geysato dhaqaale burbur baaxad weyn leh. Waxayna ogeed in caalamka Israa'iil uu ku cadaadin doono inay iska dhaafto dagaalka Xamaas, waxayna sameynaysay xasuuqaas soo laalaabanayay. 1200 oo shaqsi in ka badan ayay hal maalin Xamaas dishay. Carruurta yaryar ayay waxay ku dilayeen ama ay ku gubayeen nolosha. Waxay sameeyeen xadgudub jinsiyadeed midka ugu xun. Qaabkay wax u dilayeen waxay ahayd inay qoorta ka jaraan, kadibna ay isku dhex daraan, ay hal mar gubaan kuwa dhintay iyo kuwa nool. Iyagoo faraxsan ayay waxa sameynayeen. Kadibna 250 qof ayay u qaateen madax furasho ahaan. Waxaana ku jiray carruurta, kuwaas oo ay ka kaxaysteen waddooyinka Gaza, iyaga oo dadka adduunka ku maadaysanaya oo ku jeesjeesaya. Godadkii guryaha ayay ku qariyeen, iyagoo dadkaas la kulmay oon, cadaab iyo sidoo kale kufsi. Qaarkoodna waa la dilay. Wuxuu ahaay weerar argagixiso midkii ugu xumaay taariikhda kadib 11kii Sebteembar, midkii ugu dhiig cabista badnaa laga soo bilaabo dilkii Holocaust ee Yuhuudda loo geystay. Wuxuu ahaa dagaal ka daran dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil ee bilowga ahaa ee ka dhacay Bariga Dhexe. Markii marxaladaas la joogo, Israa'iil waxay waajahday laba doorasho midkood inay doorato. Sida Xamaas ay u hadaday Israa'iil oo ay u duqaysay, welibana xasuuq ka dhana shacabka Israa'iil si loo burburiyo Israa'iil, in Xamaas la weeraraa ama la iska dhaafaa, labadoodaba waxaa ka dhalanaya cawaaqib aad u xun. Haddii aan waxba Xamaas lagu samaynin, waxay noqonaysaa in Xamaas ay ku soo celceliso 7dii Oktoobar waxa ay samaysay, welibana ay laba jibaarto. Weliba markan waxaa la sii daayay madaxweyntii argagixisada, kuwaas oo khatar ku ah shacabka nabadgelyadooda. Haddaba in la iska dhaafaa Xamaas doorasho fiican ma ahan. Maxaa la sameynaya haddaba? Waa in la beegsadaa argagixisada madaxweyntooda, taas oo waafaqsan qaanuunka dawliga ah, si loo kala firdhiyo awooddooda ah inay weerar dib u soo celiyaan, si aan loogu noolaanin handadaadda Xamaas ee ku sameynayso dhulka Israa'iil. Doorashooyinkan oo dhan waxaa waajahday Israa'iil inay mid ka mid ah doorasho qaadato laga soo bilaabo 7dii Oktoobar kadib. Haddaba haatan 7dii Oktoobar kadib iyo weerarkii qaabka darnaa ee Xamaas ee qaaday, hadafka Xamaas wuxuu ahaa inay soo ceshato maxaabiisteeda. Xamaas waxay u joogtaa dagaal si nabadgelyo loo helaana waa in Xamaas meesha ay ka baxdaa gebi ahaanteedba. Haddaba aan idiin sharaxo istiraatiijiyadda Israa'iil. Israa'iil istiraatiijiyadeed waxay tahay in magaalada laga saaro dadka shacabka ah si dhibaato aysan u gaarin, si gaar ahna loo duqeeyo argagixisada ku jira godadka hoose. Istiraatiijiyadda Xamaas ayaa waxay tahay in shacabku ay joogaan weliba khatarta dhexdeeda si ay u ilaaliso ciidankeeda iyo sidoo kale askarteeda. Israa'iil Gaza way isaga baxda 2005tii, mana aysan doonayn inay ku soo laabato. Laakiin Xamaas ayaa awooddii la wareegtay 2 sano kadibna waxay bilowday inay duqeymo u geysato magaalooyinka Israa'iil. Xamaas waxay isku diyaarisay dagaal adag, waxay godad ka qoteen madaarista, iskuulada iyo isbitaalada hoostooda. Waxay xarumo militari ka samaysteen goobaha shacabka. Kumanaan dhismo hoostooda ayay qoteen. Waxayna bilaabeen inay Israa'iil ka duqeeyaan madaarista hoostooda iyo hosbitaalada hoostooda oo ay godadkii ka qoteen. Israa'iil haddaba waxay beegsanaysaa argagixisada Xamaas si loo qaato go'aano degdeg ah. Go'aanadaas waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay doonaysaa in shacabka ay ka badbaadiso istiraatiijiyadda hogaamiyayaasha argagixisada ee waalwaalan. Si aysan dadka ugu dhammaynin waxay ku magacaabeen jihaadka. Jihaad awgiisa ayaa waxaanoo dhan loo sameynayaa. Dadka waxaa lagu boorinaya inay ka dheeraadaan Xamaas si dhibaatada lagu geysanayo aysan iyaga u gaarin. Haatana dagaalku wuxuu saameeyey gobolka oo dhan in ka badan 1 milyan oo jeer. Waxaan ku celcelinaynaa, dagaalkani waxaan uga soo horjeednaa oo keliya ta Xamaas. Dariskeena Gaza maanta waxay la itaal daran yihiin baahi iyo haraad. Waxaan midaas ku eedeynayaa hogaamiyaashooda oo dagaalkan bilaabay. Deegaanka shacabka dhexdiisa ayay ku dagaalamayaan, waxayna diidayaan inay sii daayaan dadkii maxaabiista ahay ayna isdhiibaan. Haddaba haatan doodda caawa waxay dhaadan tahay in dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday Gaza uu yahay mid cudurdaar leh. Waxaa jira hadal dhammaanteen aan isku waafaqsannahay, kaasoo ah marnaba cudurdaar ha u raadinin ficilada cadowgaaga uu sameynayo. Waayo annaga waxaan dagaal kula jirnaa ciidan jihaadi ah, midkaas oo ixtiraamaya bini'aadanimada iyo qaanuunka inta uu ixtiraamayo Mudane Mehdi Xasan. Waxaa laga yaabaa Mehdi maanta inuu dhaho: "Waan cambaareynayaa ficilkii ay samaysay Xamaas 7dii Oktoobar, laakiin ma cambaareyn doono istiraatiijiyadeeda ay lahayd. Dagaalku wuxuu ka mid ahaa istiraatiijiyadeeda." Xamaas waxay ku tiirsan tahay looyaradeeda difaacaya iyada. Waxay ka ilaalinayaan cawaaqibta qaanuuneed taas oo ka dhalan karta dagaalkii iyagu ay bilaabeen. Eedana lagu tuuro Israa'iil si mar kale loo sameeyo 7dii Oktoobar waxay sameeyeen oo kale. Mehdi Xasan wuxuu dhihi karaa maanta dagaalkii 7dii Oktoobar cudurdaar uma siinin Israa'iil inay qaato dagaaladan argagixinta leh. Haddaba aniga su'aashaydu waxay tahay, Elon, waqtigaagii wuu ka dhammaaday, fadlan. Muxuu ahay ujeedada laga Waan ka xumahay, waqtigaagii wuu kaa dhammaaday. Waad mahadsan tahay.
Mary?
Ilaanow, Ilaanow, dhab ahaantii waxaad gudubtay sharciyadii aan doodda u dhignay, taas oo ahayd adiga qofka kula doodaya inaadan ku tilmaamin marnaba beenaale. Dhab ahaantiina waad samaysay oo waad ku tilmaamtay. Mar kale inaadan samayn ayaan rajeynayaa.
I don't mind. It's fine. It's fine. It's fine. I can do that.
Inaad sidaas samayso uma baahnid si aad u sugto adiga qadiyadaada. Haddaba waan ka codsanayaa midaas inaadan sameynin mar kale. Mehdi Xasan, waa adiga doorkaagii. Su'aashiisa ha ka jawaabin. Su'aasha doodda waxay tahay: Israa'iil weerarkii ay ku qaaday Gaza cudurdaar ma leeyahay? Mudanayaal iyo marwooyin, su'aashu waxay tahay: cudurdaar ma leeyahay afcaashaas xunxun? Waxaan jeclaan lahaa inaadan u jawaabin isaga marnaba. Dhib ma lahan, taas waxaan go'aamin doonaa marka aan pointigaas gaarno. Haddaba ficiladaasi cudurdaar ma leeyihiin? Haa mise maya? Dhab ahaantii waa maya. Su'aashu waa maya. Maanta waxaan ogsoonnahay dagaalkii 7dii Oktoobar waxa waa faldambiyeed dagaal. Waan ognahay taas, waan isku waafaqsannahay. In dad loo qaato madax furashana waa dembi kale, waana waajib dadkaas in la sii daayo ee madax furashada loo qaatay. Laakiin in la burburiyo goob dhan, shacab dhanna la cirib tiro, wax cudurdaara ma lahan. Wax cudurdaara haba yaraatee ma lahan. Bal eeg maanta xaaladda aan ku sugannahay. Ma garanay sidee baan uga doodi karnaa kadib markii la cirib tiray 40,000 oo shakhsi. Waxaan fahmi la'ahayba inaan maanta ka doodayno annagoo dhex fadhino raaxada New York, 7000 oo meel meel ka fog meesha uu ka dhacay ciribtirka bani'aadam. Xoghayaha Qaramada Midoobena uu ku magacaabay naarta dhulka. Ma waxay leedahay cudurdaar? Israa'iil cudurdaar miyay u leedahay inay fuliso xasuuq bani'aadam midkii loo geystay taariikhda midka ugu daran? 2000 oo duqaymo ah, 2000 oo miinooyin ah, 2000 oo sawaariikha in lagu tuuro iskuulada iyo hosbitaalada shacabku leeyihiin ee magaalada ku yaalla, jaamacadaha, maktabadaha, masaajidda, kiniisadaha, goobaha dadka masaakiinta ay u carareen, godadka ay ku dhuumanayaan, guryaha dhismahooda, dhammaantood in la duqeeyo, taasoo keentay waqooyiga Gaza inuu gebi ahaanba burburo. Waa wax xitaa aan dhicin dagaalkii labaad ee adduunka. In baaxadda reer Gaza hoos loo dhigo, magaaladoodan laga riixo, Lana baabi'iyo. Taasi miyay cudurdaar leedahay? Sidee bay cudurdaar noqon kartaa in saaruuq lagu tuuro, tusaale ahaan, dhismo ka kooban lix dabaq, hoteelo ku yaala bartamaha Gaza, taas oo keentay dhimashada 100 shakhsi, kuwaas oo ay ku jiraan 50 carruur ah, iyadoo hal qof oo Xamaas ah uusan ku jirin? Wax cudurdaara ma sameynin ciidanka Israa'iil, wax tafsiirana kama bixinin arrintaas ilaa iyo maanta. Sidee bay cudurdaar u yeelan kartaa Israa'iil? Cudurdaar ma waxay ka dhiganaysaa dadka inay u sheegto inay aadaan goobo aamin ah, kadibna goobahaas aaminka ay kusii duqeeyaan dadka ay ku laayaan? Aniga cuskanaya warbixinta NBC, waxay sheegaysaa waxaa dhacay duqeymo hawada intii u dhexaysay Julaay iyo Abriil, welibana xasuuq ba'an lagu geystay. Waa goobo uu si gaara u beegsaday ciidanka Israa'iil, iyaga oo goobahan ay yihiin goobihii ay deganayeen dadkii Falastiiniyiinta. Bicii soddonaad ayaa waxaa la dilay Sabriin Sakani, waxaana lagu dilay goob aamin ah bishii Abriil, iyada iyo canugeeda yar oo kolkaas xilli dhow dhashay. Cudurdaar miyuu arrinkaas leeyahay, Elonow? Israa'iil ma waxay cudurdaar u yeeli kartaa ku dhowaad qiyaastii 10,000 oo carruura in lagu dilo Gaza dhexdeeda, Ghazana loo bedelo heer Qaramada Midoobay ee ku magacowday meeshaas inay tahay qubuurta carruurta? Carruur tiro xada aan lahayn ayaa la dilay 3dii isbuuc ee ugu horeysay, waana inta tiro ahaan loo haayo caalami ahaan. Carruur yaryar oo aan gaarin da'da 6 sano ayaa la laayay. Hinda Rajab iyo gabadheeda oo 15 sano jir ahayd ayaa waxaa lagu furay 335 rasaas iyagoo saaran gaarigooda. Kadibna waxaa la laayay ambalaastii timaaday si ay u badbaadiso carruurtaas iyo hooyadooda. Arrinkaas cudurdaar miyuu leeyahay, Elonow? Israa'iil cudurdaar miyay u keeni kartaa qiyaasdan dadkii badbaadinayay reer Gaza inay layso? Qaab wuxuushnimo ayaa loo beegsanaya, welibana waqtiyo soo laalaabanaya, qaab joogto ah, gaari gaari ayaa loo beegsanayay dadka caawinaya iyo kuwa shacabka ahba. Ambalaas caadi oo loo jeeday inay tahay gargaar degdega ayaa rasaas lagu furayaa. In shacabka Gaza laga xiro gebi ahaanba gargaarka degdega ah, la baahiyo, la haraasiiyo. Israa'iil cuntada iyo biyaha ayay hub ahaan u adeegsanaysay, sida uu sheegay Midowga Yurub. Cudurdaar miyay leedahay gebi ahaanba waddooyinka inay ka xirto Israa'iil gargaarka Gaza u imanaya? Cidiyo goysta, shukulaatada, biyaha caadiga ah, sida saxiifada Washington ay sheegtay, Israa'iil way diiday in la soo geliyo Gaza. In xadgudub jinsiyad loo geysto dadka reer Falastiin iyagoo wax tuhmo dembiya aan lagu haynin. Heer maxaabiista dabada laga geliyey biro kulul, dabada ayaa waxaa laga geliyey biro kulul. Xadgudubka noocaasa CNN New York xitaa way u weysay wax cudurdaara. Olonow, cudurdaar miyaad u raadinaysaa? Bal fiiri, markii loo fiiriyo maxkamadda dawliga ee ICC, xeeralyaha guud waxa uu bixiyey amar ah in la xiro Elon. Elon waxa uu yidhi Israa'iil waxay leedahay istaraatiijiyad qaasa, laakiin istaraatiijiyadaas qaabkee u fulisay? Muxuu noqday istaraatiijiyadeedu? In la laayo masaakiinta, baahi lagu dilo. Ogow, midaas waa dembi. Ka fakar midaas inay dembi tahay, Elon Levy. Elon waa afhayeen mar ay xireen xeerlaaliyaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Elon naftiisu waxa uu sameeyey been abuuro. Waan ka xumahay, Johnow. Waxa uu leeyahay koox Twitterka tacliiqisa ilaa iyo cawadana tacliiq ka bixinaysa, kuwaasoo dhahaya carruurta ayaa qoorta laga jaray 7dii Oktoobar, kuwaasoo dhahaya carruurta ayaa loo diiday rootiga, kuwaasoo dhahaya carruurta ayaa laga soo bixinaya riximka hooyadooda. Waan ognahay wixii Xamaas ay samaysay 7dii Oktoobar wax fiican ma ahayn, laakiin Elon wuu kusii xeel dheeraaday. Maxaad u rumaysanaysaan wax walba oo ninkan caawa idiin sheego? Waayo weli waa la hayaa dhacdooyinkii dhacay 7dii Oktoobar. Inta wuxuu u joogaa inuu difaaco wax uusan awood u lahayn marnaba inuu difaaco. Waxa uu doonaya cudurdaar inuu u sameeyo wax aan cudurdaar yeelan karin marnaba. Waa waxaad dooran kartaa safkaaga, ma aha safka daalimiinta, mana aha safka dambiilayaasha, ee waa inaad la jirtaa safka masaakiinta Gaza, kuwaas oo la dilaya caawana halkan aan uga hadlayno, weliba aan ka difaacayno Elon. Haddaba waan ka xunnahay amar ka yimaada ciidanka Israa'iil iyo xukuumadda Israa'iil. Waxaan leenahay haa, Israa'iil waxay dooratay inay xasuuqan geysato, iyada ayaa dooratay. Waad mahadsantihiin.